Alxamdu lilah, alxamdu lilah, wthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu, ikhwaanii fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Waxaynu maraynaa gebagabadii bishii Ramadaan. Allah inaga aqbalo, khaatumadana Allah inoo wanaajiyo. Kelmadda yaroo kooban waxaan ku soo koobi lahayn insha Allah calaamaatu qabuuli alcamal, camalkii aynu soo gudanaynay marka la aqbalay calaamaduu leeyahay. Calaamadaha Allah inoo hirgeliyo. Shan lix calaamadood meelahaasaynu soo qaadan. Ta koobaad waxa weeyaan xubu daaca wadaacatu bacda daaca, in cibaadadii la jeclaado oo la macaansado, dhadhan ay noo yeelato. Waayo shayga markaad xiisayso wuu kuu dhadhamaa, markaa mana daysid. Marka taasna waa inaynu joogtaynaa camalkii aynu soo wadnay, kordhinnaa camalka fiican iyo goobtii fiicnayd iyo dadkii fiicnaa waa in la sii wadaa. Asxaabtii lala cibaadaysanayey, goobihii khayrka lahaa, masaajidadii, daacadii aynu Ramadaan camiraynay noocyadeedii kala duwanaa waa inay sii socdaan. Qadeeddaasi waa calaamad. Had iyo jeer dadku markay faallaynayaan waxay odhan jireen, waar hebel sidii uu xajka u tegey iyo sidii uu salaada u bilaabay wuu wanaagsan yahay oo waa laga aqbalay bay odhan jireen calamka. Macnaha waa calaamad, waa sima, astaan ka muuqanaysa weeye qofkoon qarsoomayninba isbeddelka ku dhacaya. Marka dawqu lcibaada, in cibaadadii ay macaan yeelato waa muhiim, iyo deganaanshaheeda. Cibaadadu markay kuu dhadhanto waxaad ka helaysaa deganaansho. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qalbigii baa kuu degaya. Qalbigaasi markuu degana sacaadaad helaysa oo ku sii xigta. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Lab iyo dhadig mid kasta ahaadee, qofka camal saalixa iyo iimaan isla hela nolol dayibaanu hayaa buu Ilaahay, xayaatan tayiba. Marka waa dawqa iyo inshiraaxu suduur, laabtii oo waasic noqota iyo iyadiioo sacaadada qofkii uu helo. Qodobka koobaad waa kaas weeye. Qodobka labaad ee calaamadda noqonaya waa kurhu lmacaasi wa ahliha. Qofku inuu macsiyadii naco, dembigiiyo dadkiisii waa inuu nacaa. Oo hadduu Ramadaan ka hor balwad lahaa, xumaan ku jiray, xaaraan cunayay, noocyada kala duwan, waa inuu ka go'a. Ila fursad bay inoo ahayd Ramadaan aynu ku dayno xaaraamaha. Markaa qofku macsiyadii iyo ehelkeedii sidii uga tegay waa inaanu ku noqon. Goobtii xumayd buu bedelayaa, dadkii xumaa buu bedelayaa, balwaddii xumayd buu bedelayaa, qabyaaladii xumayd buu bedelayaa, dulmigii iyo xaaraantuu cunayay buu ka hadhayaa. Qadeedaasina waxay isbeddelkaasina wuxuu calaamadu yahay in la aqbalay camalkiisii. Wa karaha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun. Ilaahay markuu idiin nimceeyey intaasuu idinla nacay, gaalnimada iyo faasiqnimada iyo macsiyada iyo dembiga, intaaba Ilaahay baa idinla nacay. Intaa uu inala nacaynu inaguna nacaynaa. Fa nusbixu min alraashidiin, markaasaynu noqonaynaa dadka hanuunay. Calaamadda saddexaad waxa weeye camalkan aynu soo qabannay iyo dadaalkan badnaa inuu inala yaraado. Quruur baa kugu dhacaya iyo inaad isla weynaato haddii cibaadadaadi iyo camalkaaga wax weyn aad u arkayso. Wax yar u arag. Nebigaa u arko wuxuu lahaa, ogaada qofna inaanu camalkiisu jannada u goynayn. Adiga ka warran bay idhahdaan, anigana camalkaygu jannadayda ima goynaya, janno ima goynay ilaa Ilaahay naxariistiisa una siiya mooyaane, ilaa an yatagamadanii Allaahu fii raxmati. Abidar iyo Ibnu Mascuud waa laba asxaabi ahaan oo aada u cibaado badan. Maqaalado isku dhow baa laga hayaa, mid waliba uu leeyahay, haddaan ogaan lahaa un laba ragcadoodoo layga aqbalay, adduunka intiisa, adduunka oo dhan waan siisan lahaa buui.
Caliyo bin Abi Daalib wuxuu lahaa, war camalku miyuu yaryahay mise muu badan yahay, ha ka fikirine, hamiga aa qaadaan ha noqdo camalkii miyaa la aqbalay. Ila Ilaahay wuxuu shardi buu ku xidho, wuxu uhi innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Anigu cid walba kama aqbalaya, ka taqigaan ka aqbalayaa buu Ilaahay. Marka saasay asxaabtu ula yaraa waxoodu. Calaamadda kale waxa weeye afraad, inuu qofku ka shakisan yahay ama ka baqayaba in la aqbali waayaba, alkhawf min cadami alqabuul, in lagaba aqbali waayo. Ilaan aayadina kuuma sheegin, xadiidna inooma sheegin, cibaadadaynu samaynayno dadaalo unbaa la yidhi in la aqbalaya in kale. Marka warwarkaasina waa inuu jiraa ood Ilaahay baryaysaa, Ilaahu dadaalaye ducadaana raaciya iyo aqbal. Ilaahay baa wuxu uhi waladiina yuutuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Mu'miniintu ammaanaya, wuxu uhi waa kuwa camalka la yimaade cabsina ku dara. Caaishaa nebiga weydiiso, waxay tidhi qofkaa camalka samaynaya ee cabsida ku daraya ma ka sinaysanaya waxadaya? Maya maya, waa ka soomaya salaadaya haddana ka baqaya inaan laga aqbalin. Mafhuumkii qaldanaa ee qaadatu u saxay nebigu, xadiid saxiixa wuu saxo, wuxuu ihi maaha kaa aad sheegaysee, waa rag dadaalayo haddana waxooda in la aqbali waayo ka cabsanaya. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay oo shaydaankaa kuu hoosgelaya haddii aad kula badbato. Ilaahay wuxu uhi walaa tamnun tastakthir, waxa aad bixinayso ha badsanin, ha kula yaraado. Calaamadda shanaad waxa weeyaan alghayratu liddiin, in qiiro diineed qofkii hayso. Markii hore waxaa ku hayay qiiro reerkiinna, qiiro dowladdaada iyo xisbigaaga, qiiro masaalixdaada ah iyo manaaficdaada ah. Hamigii diintu waa inuu qofka galaa oo Ilaahay daraaddii u cadhoon karaa, Ilaahay daraaddii wax u jeclaan karaa, u nici karaa. Liajli illaahidii waa inay kugu soo korodhaa. Dadku marna waxay u xanaaqaan ay u xumaadaan waxyaabo kale, marna wixii loo abuuray wuu u xanaaqa. Nebi Maxamed muxuu xanaaqi jiray calayhi salaatu wasalaam? Haddii kalarka la qabto la jiijiiday oo nin ku soo duulay, iska daaya buhi adeer maxaa doonaysa? Xoolaan doonaya, warba la iska siiya. Haddii mid kale uu siri dil, iska sii daaya buu ku dambeeyey. Laakiin marka diinta Ilaahay iyo xurumaadka meel laga dhaco iyo xaqa Ilaahay, markaa xididadaasaa kari jiro, aad buu u cadhoon jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa cagsanaa sidaynu inagu u cadhoonno cagsigeed weeye. Haddii reerkiina la taabto ama danahaaga tiifigaad soo fadhiisanaysa, gambarh baad soo fuulaysa, qayladaa kaa dhammaanaysa. Haddii diintoo dhan la dumiye iyo dadka muslimka iyo balaayoo dhani dhacdo, nin waliba wuxuu leeyahay maxaa iga galay dee diinta dadku dhinacooday ka xumeeyana waa la wada leeyahay. Marka alkhayra liddiin, fatiiladaasi dadka ka naaqusta waa inay usoo cagaartaa. Arrinta shanaade calaamaatulqabuul ka midihi waxa weeyaan inuu qofku aakhiro xusuusto, tadakuru lmowt, in dhimasha soo socoto. Oo mar kasta oo aanad xusuusnayn geerida iyo dhimashada, qalbigu qallaf iyo qomba buu ku badan yahayoo qaswa, qaswatulqalbi, qofku si uunbuu u kakanya, meel kale ku foogan yahay, waxyaaba kaleoo masaalixa ayuu ku howlan yahay ilaa lasoo qabanayo oo la odhanayo naxash baa lagu qaaday hebel, isagoo cirkaa maraya oo saacaddii alamku meelo kale ugu buuxsan yihiin ayaa mowtulfaja ku dhufanaya ama gaadhi baa la qallimaya. Barnaamijkaba dhimasha ugumay jirin. Marka qofku inuu idhaahdo soo Ilaahay hortegi maysid, ehelkiibaa tegay oo asxaabtiibaa tegay oo wallaahi meeshii waa la socdaanoo magaalada camiran ee lagu sii socdaan laga soo noqonaynba waa taxabaalaha. Magaaladan adduunkana waa laga sii socdaa, waxaana caana meesha laga sii socdo waxa ka camiran uun meesha lagu sii socdo. Iminka haddii halkan magaalo laga guuro, midna lagu sii guurayo lagu sii qaxayo uun, dee taasunba camirmaysa. Marka inuu ka fikiru idhaa rabadaantii hore horta hebeladii imise bal xisaabi, imise hebel baa ka shubay oo allaysto aakhiro tegey. Tadakuru lmowt. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam akiruu dikra haadimi ladaat, dhadhankaa yare bahashan ku haysaan waxbaa idinka kala jari doona geeri la idhaa xusuusta. Xusuustaasina aad bay muhiim u tahayoo waxay sheegaysaa mar hadduu qofku dareenkaasi gala waad soconaysa, cimrigaagii waxba ma hadhin. Dadka qaarkood baa Ilaahay siyaado ugu daray. Cumrulqaalibku 63 buu ahaa oo nebigu ku dhintay, Abubakar ku dhintay, Cumar, Caliy bnu Abi Aalib iyo salafka in badan oo ka mid ah 63. Marka haddaad 70 maraysa maxaabaad sugiba, 7 lagugu daray ama ka badanba ama ku dhowdahayba.
Waxa uu lahaa imaamkii Daqaaq la odhan jiray ee muxadidka ahaa: man tadakara almowt ukrima bihalaath. Qofka geerida xusuusta saddex ayuu Ilaahay ku maamuusaa. Altacajulu litawba, inuu towbadda u degdego, ale wuu arkayaa in la ishelaye oo la isku soo socde. Waalqanaacatu fi lqalbi, iyo in qalbigiisu qaanacaad helo oo uu iska miyir qabo oo kakanaantu ka ba'do. Waalnashaatu fi lcibaada, iyo cibaadada inuu abateed u helo. Waman nasiya almowta cuuqiba bihalaath. Qofku hadduu geerida ilaawona saddex baa lagu imtixaanaa, saddexdaa hore cagsigeeda. Altaswiifu fi tawba, inuu towbadda yidhaahdo iska daah, berri baan toobad keenaya, weligama dhowee, weli lama gaadhin wakhtigaan toobad keeni lahaa. Taswiif fi tawba, insha Allahu waan soo noqon doonaa inuu idhaahdo. Wa cadamu alqanaaca, iyo in wax ku filaadaba la waayo. Hal min masiid, wuxuu helaba maal iyo madaxtinimo iyo magac iyo manfac, kordhi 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 ilaa uu karkaarka iyo kodada weydaaranaya. Iyo ta saddexaad oo altakaasulu fi lcibaada, inuu cibaadadii ka caajisay, dhadhanba u yeelan weydo. Marka astaamaha qabuulka waxaa ka mid a in badan baad jahaysnayde ood ku faruur xidhnayde meeshii lama huraanka ahaa. Yowm min alayaam baad naxash noqon doonta. Yowm min alayaamna hebel lagu odhan maayo, xabaal baa lagu odhanaya. Magacaagu xabaal, jinaasadii xabaal buu noqonayaa. Bal taana inaad ka fikirto, wixii aan la hurayn horaa loo yeelaa bay dhahan Soomaalidu, sooma? Safarka lama huraankaa bal barnaamijkiisa isaga diire, barnaamijyadaadii shaqada iyo istaraatiijiyadaadii adigoo wadaan xagga hore ha kaga jirto haddaan dhinto, haddaan dhinto, haddaan dhinto, haddaan dhinto. Taasoo dad badan ay ka cabsadaan oo ay moodayaanba haddaan dhinto hadduu qoro inuu dhimanayaba. Markaasay idhahdaan hebel hebel hadduu dhinto, laa samax allaahu, Ilaahay ma ogolaade. Muxuu ogolaan? Waabuu kuu sheegay, way qoran tahaybe. Waxa aada u cajiiba waa safar la yaab badanoo ayaan ogeysiis lahayn. Safarada kale wuxuu kaga duwaya ogeysiis ma leh. Ila haddii lagu ogeysiinayo lagu odhan lahaa war 5 sannado kadib waad anbabaxaysaa, iska diyaargara, waxuun bay noqon lahay, inkastoo dadka qaar waalan lahaayeen oo noloshaba dhadhan samayseen. Soo noqodna ma leh. Safarada kale waa laga soo noqdaa uun, oo in uunbaa dee dadku ay ka soo laabtaan. Ogeysiisna male, soo noqodna male. Marka safarkaa xusuustiisuna waxay sheegaysaa inuu qofku cibaadadu ay u dhannad. Marka lixda arrimood ayaa ka mid a waxyaabaha calaamad u ah in cibaadadii la aqbalay. Laakiin haddii masaajidkii camirnaa laga kala dareero, macsiyadii dadkii dib ugu noqdaan, la moodo in dabar laga furay Rabadaan la yidhaahdo, rabbigooduba uu Rabadaan noqdo, dee waa musiibo, waa mafhuumkii oo qaldamay weeye. Gebiga markaad isku soo ururiso, ifkanba maxaa lagu keenayba? Horta imtixaan yar baa lagu marinayay. Waxaa lagu imtixaanka haddaad ku guulaysato shahaado weynoo janno la ydhaa baad leedahay. Imtixaanka lagu marinaya muxuu ahaa? In cibaada buu ahaa. Walahaa mashaqaat caadiya, cibaadooyinkaasina mashaqo caadiya iska lahayn. Cibaadada soomka, xajka, sakada, kada wakada, mashaqa lagu marinaya. Waxaa la yidhi ardaygu imtixaanka culays buu kala kulmaa. Marka waxaa la yidhi haddii aad imtixaankaa gasho oo derajo fiican aad keento, shahaadadaasaad leedahay jannada la yidhaahdo. Intaynu nibaba waa intaaba. Waxaynu dhaqayna iyo waxaynu dhisaynaana waa tuul iyo agab loo isticmaalayo cibaadadaa iyo imtixaankaasi aad u gelinay. Waa sandwichkii la siinayay ardaydu markay imtixaanka gelayaan iyo nusa saacihii ayuu ka dhigan yahay dadkan iyo dunyadan aynu u waalannay. Bal ardaygu hadduu imtixaankii yaraaba intuu halkan iska dhigo, macallimiintii iyo maamulkii iyo dowladdii wixii iska ilaawo, sandwichkiisaa ku mashquulo ka war iyo nusa saacihiisa, war liiska waalidaa lagu darayaa. Saasaynu ayaynu isku ognahay. Rabadaanta rabadaanteeda Ilaahay waxaan ka baryaa inuu nabad inagu gaadhsiiyo. Inteenna dhimatayna Allah u naxariisto, inta ka daba dhimanaysana Allah u naxariisto. Waxalla waxaynu ka baqaynana Ilaahay naga badbaadiyo, waxalla waxaynu haysanana Ilaahay inoo barakeeyo. Waynu u ducaynaynaaye walaalaheenna muslimiinta ah, ehelkeenna ah, ummaddeenna ah la dhibayana nasrigiisa Ilaahay ha siiyo. Falastiin baa kow ka ah, Ilaahay ha u hiiliyo. Qof kasta oo muraad lahoo midina maqlaya iyo midina dhegaysanayaba ka mida, waxaynu leenahay muraadkaaga khayr la Allah ku siiyo, muraadkaaga khayr la Allah ku siiyo. Dadka mushkiladaystana mushkiladda Allah ka dulqaado, kuwa bukana Allaha caafiyo, ku waliba meer buu adduunyada ka warwarsan yahay, warwarka Allah ka dulqaado. Wajazaakum allahu khayra wataqabal allahu mina waminkum wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam wasubxaana rabbik.